Assalaamu calaykum asxaabta meel walba dunida ka joogtiin, habeen wanaagsan. Waxyar waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahanka ee soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Enzo Fernandez. Ciyaaryahankan kooxdan kubadda cagta ee Chelsea muxuu kusoo kordhi karaa? Muxuu kooxdan kusoo kordhi karaa? Dhanka dhibaatada dhexda ka haysato ma xalin karaa? Booska Jorginho ninkan ma buuxi karaa? Ninkan qayb ciyaareedkiisa waa noocee? Waxyar waxaan ka bixi doonaa faallo. Ciyaaryahankan box to box ma ka baxyaa? Hirig miyaa? Kubadiisu waa noocee? Maxaa yeelay ciyaaryahankan hadda maadaama uu record kusoo bireegay oo culeyska Grealish saaran hadda isna uu saaraya, maadaama uu asiga ka qaalisan yahay. Jack Grealish wuxuu ahay 100 milyan, ninkan waa 106 milyan. Marka culeyska lacagta ciyaaryahanka lagu soo gato culeyskeeda ay leedahay. Maxaa yeelay Pogba ciyaaryahan fiican oo ahay, culeyska wax saara miisaaniyadda lacagta laga soo iibiyey waaye. Lukaku xataa ciyaaryahan iska normal waaye, laakiin lacagta laga soo bixiyey aa dhib keenayso. Marka ciyaaryahanka culeyska saaran waxaa waaye lacagta laga soo bixiyey. Nin kastoo ciyaaryahankan uuna ahayn ciyaaryahan goolo laga sugayo, top scorer maaha ninkan. Ninkan nin qad dhexa waaye, laakiin qadka dhexa ahaatee ma dabooli kariyaa waaye dhibaatada hadda Chelsea haysato oo dhexdaas, maadaama kooxda hadda ay ku jirto kaalinta 10aad. Ciyaaryahankan ma dabooli karaa Chelsea? Ma u tiigsan karaa kaalinta afaraad? Champions League ma qaadi karaan? Hidadiilo kooxda wax badan ninkan ma kusoo kordhi karaa? Waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Ciyaaryahanka wax laga filaayo iyo miisaaniyadda ninkan loogu soo bixiyay 120-ka milyan ma u dhigmaa? Ma u qalmaa lacagtaas? Mise Chelsea lacagta ninkan way ku fududaatay? Waxyaabahaas dhan isla fiirihaynaa, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay sanadkan lacag badan qarash garaysay, haddana khaasatan ciyaaryahan Enzo Fernandez 120 milyan ku fadhiyaa. Ingiriiska waa iska idaacad badan yihiin. Maantana ciyaaryahanka waa lagu wareysi tiro badan. Marka ciyaaryahankan miisaankaa saaran, culeyska saaran ma iska deji karaa? Maxaa yeelay saxaafadda Ingiriiska waa iska dhib badan yihiin. Maanta dhan waa lagu qodqodaa meelaha ka liidata iyo qaabkaaga iyo waxaasa maanta dhan lasoo qadqaadaa. Marka ciyaaryahankan dhibaatadaas ma ka hortegi karaa? Kooxda wax badan ma ka bedeli karaa? Ma ka hordhaceeno? Anaga kubadda Bortuqiiska ma fiirsano, xaaladiisa ma ka warhayno, ma ka hordhaceeno. Waa sugeynaa, waqtigaa siinaynaa, ha yimaado horta Premier League, kadib aa qiimeynaynaa. Laakiin hadda odayga dhibaatooyinkaasoo dhexda ugu jira. Marka hadduu kasoo bixi karo iyo hadduu isxallin karo qaab ciyaareedkiisa kadib aan ka qiimeynaynaa. Laakiin ninkan howl badanaa laga rabaa, lacag badanaa ku baxday, qarash badan, fadhi yar uma yaalo. Ciyaaryahankan miisaaniyad weyn uu ku fadhiyaa, miisaaniyaddaas inuu kasoo baxo aa laga rabaa. Marka waa arki doonaa wixii qaabkiisa iyo wixii kusoo kordho. Dhanka kale Chelsea dhibaataa haysato, maxaa yeelay waxay keensadeen sideed ciyaaryahan. Afar ciyaaryahan horta BB waaye, iska dhaaf, laakiin afartaa kale is haysato. Champions League waxaa loogu baahan yahay saddex ciyaaryahan inay keenaan. Iyagan meesha waxaa u diiwaan gashan afar ciyaaryahan: Mudryk, Joao Felix, Enzo Fernandez iyo Badiashile, cunugan difaaca ee ka keensadeen kooxda kubadda cagta ee Monaco. Marka afartaas nin, saddex ninaa la rabaa in la diiwaan geliyo, hal nin oo la yiraahdo waxaa BByahda ku biiri kartaa. Marka Chelsea iyadna waqti badanna ma haysato, adiga laba biri ma ay haysataa inay saddex ciyaaryahan soo diiwaan geliso ee soo gudbisaa laga rabaa. Marka hadda si la qiimeynayo saddexdan attack ah, labada nin attack iyo ninka qadka dhexa lagama maarmo. Marka waxay u badan tahay ninka difaaca Badiashile in la iska dhaafi doono ee saddexdan nin dooran doonaan Joao Felix iyo Mudryk iyo Enzo Fernandez. Dhanka kale ciyaaryahan Hakim Ziyech waqtigaa ku dhacay, dukumeentiyada Chelsea way la daaheen. Macnaha Chelsea idaa rabeen ciyaaryahanka inay fasaxdo, ma fahmin. Saddex mar ee PSG dukumeentiyada loo diray soo celisay, Chelsea dukumeentiga la ku celiyoosaa. War waa loo soo celina, warqadaha naga soo saar, waxbaa ka qaldanaa leeyahay, way ku celiyoyaan. Marka ciyaaryahankan Ziyech wuu iska sii joogayaa, waqtigaa ku dhacay. Odayga wuxuu isdhahay goodka kaaga ciyaar, Messi u tago isdhahay odayga, ma fahanti, taariikhda ha kuu galo, macnaha ciyaaryahan Messi la garoomada la galay odayga. Marka xaaladda lagu xumeeyey, Chelsea ku adkeysay. Marka ciyaaryahan Ziyech Chelsea oo sii ahaanaa, ma aqaan haddii wadda horyaaladan furan Turkiga iyo meelahaas doo aadaa ma sheegin, laakiin hadda way isku soo dhamaatay. PSG ciyaaryahankan ma aadayo odayga, filinkaas waa isku soo dhamaatay. Chelsea ayaa dukumentiyada dahaysay. Marka Chelsea ma iyadaa u baahan ciyaaryahanka inay haysato? Ma fahmin. Macnaha maadaama dukumentiyada qaldan saddex mar dukumenti la diraayo qalad eh, macquul maaha. Marka PSG saddex mar dukumenti loo soo diray way soo celisay, dukumenti loo soo diray waa la soo celisay. Marka hadda ciyaaryahankan way isku dhamaatay, waxay ka qaadan rabeen loan, waa laga diiday. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaaryahan u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Fiorentina reer Morocco waa laga diiday.
Loanki way diiday kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Marka ciyaaryahankan Fiorentina way diiday, Moscow iska joogayaa. Marka Barcelona ciyaaryahankan saasay ku weysay, suuqan waa kusoo xirmay ciyaaryahankan. Marka Fiorentina iska sii jooga, Barcelona aad isdhaha club weyn u ciyaar. Odayga waxbuu riyoonayay, riyadii waa loo diiday, Fiorentina ku adkeysay. Markaad ciyaaryahankan saasay ku weysay Barcelona. Ciyaaryahan kale soo qaadatay dalka Mareykanka, soo qaadatay ciyaaryahan oo difaaca, maadaama oo Hector Bellerin oo ka tagay. Intaasaa kusoo gabagabeynayna asxaabta. Wixii soo kordhay barnaamijyadeen qaybta dambe ayaan idin soo socodsii doonaa. Manchester waa ciyaareysaa, Barcelona La Liga ciyaareysaa, PSG waa dheeleysaa, Jarmalka waa laga dheelaa. Barnaamijyada wixii dambe oo ciyaaraha dhan gadaal dib ayaan kasoo socodsii doonaa wixii soo kordha barnaamijkeena. Waa mahadsantihiin asxaabta. Barnaamijka loon le gareeya, subscribe,